Dhumashay ku daaqdaa gerigaba dhashiisa, dhirta iyo caleemaha inta aanay dhalan weli, hooyadeedna dhugashada markay saarto dhaayaha, dhufashada haraatida kama dhowrto, kama dhigato ubadkeeda. Dhuunta waxayse gelisaa iyadoo aan dhaadayn dhulka markay timaadee, dhaqaqadoo tallaabada dhinac socoto laafiya. Way dhuunta waxayse gelisaa iyadoo aan dhaadayn dhulka markay timaadee, dhaqaqadoo tallaabada ay dhinac socoto laafiya. Talow heestaa cid qaadama idiin sheegaa? Markuu intuu heese macaan u saaray ay isdaawanayeen oo carruurteedii daawadsiiyey. Alla, nin rageedka wax yar baa lagu gartaa. Wallahi waa nin rageed Injineer Amiir. Anigii bad jacayla dhex dabaashay. Aad baan u jecelahay wiil Soomaaliyeed inaan arko oo sidaa u qadarinaya gabadhii caruurta u dhashay, oo weliba soo xasuusanaya maalmihii quruxda badnaa, oo soo xasuusinaya, oo niyadda u dhisaya, oo garab istaaga. Aad baan uga helaa. I like that. Maxaasaa iniin diiday? Qaar badan baa caayo shaqraansay markaa ma sakraansana. Kaa sharaf iyo karaamo badan nin caruurtiisa hooyadeed oo ay kala tageen saa u qadarinayo oo u karaameynaya. Ilaahayo dhibaatada idin dhex taalla idinka saar, oo iyana caafimaadkeeda sii, oo isku soo kiin cel, oo idinkoo isdaawanayo qoys qurux badana na tus. Yaa Rabbi, geesi baa tahay, hore u soco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiino idin leh wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Haddaa ku cusubteen YouTube channelkaygan, kusoo dhawaada. Waa duqdiyo idinla yaayaa la garan. Waa farsamadan meesha ka jirta, YouTube-kayga ka jirta, waa farsamo kale, iyana waa howlo kale. Insha Allah way iska kala kacaysaa, way hagaagsanaanaysaa. Idinku uun caawiye noqda, oo dee markaad idin soo gaadho, marka dhawaaqaygu idin soo gaadho, ha igu soo duulo waraan idinkaga diirsada. Balde haddaan joogo Burmaadow, hadda aan fadhiyo, ha igu soo duhulo wara aan kaga diirsadaa. Maanta waxaan joogaa talo halkan ma gurigaygiiba? Waa apartmentiga aan deganahay meel ka mid ah. Shalay tole waxaan soo dhigay Injineer Amiir iyo gabadhii marwadiisii caruurta u dhashay. Ilaahay waxaan uga baryay caafimaad. Waxaan soo xasuustay jacayl jacayl, maasha Allah. Video yar baan idiin soo geliyay. Video badan baan ka duubay, laakiin wuu ii shaqayn waayey, wuu ii furmi waayey videoga badnaayaan ka duubay. Rag badan oo badan oo badan oo Soomaaliyeed waxa laga raadinayo ayuu sameynayay Injineer Amiir. Anigu waan jecelay wiilasha carruurtooda korsada. Injineer Amiir, ninka la yidhahda Idlayare, waa wiilal buuxiyey kaalintoodii. Weliba Injineer Amiir raggii qurbaha joogay wax laga waayay buu hayaa. Ma arageen ilmo inta hooyadii laga qaado aabbihii hayo Injineer Amiir aan ahayn. Waa nin mas-uuliyaddiisii gartay. Aad waxaan uga helay. Idinku livekii meedan daawanayni, anigu livekii baan daawanayo. Jacaylkii baa igu soo laba kacleeye, igu soo laba kacay. Jacayl baad ka qaadis suu u daawanayay, heesaha quruxda badan ugu sameynayay, maasha Allah, oo uu qalbiga ugu dhisayey, uu niyadda ugu dhisayey, oo uga farxinayay. Maxaasaa idiin diiday? Ninka waalan, ninka maxay ka abay gurayaan? Ilaahay baan ku dhaartay, ninka waalan waa nin rageed. Ninkaas aada wada haysataan, aad ninka waalan haysataan, waa nin rageed, because ninka gabadhii ilmaha u dhashay ee ay kala tageen sidaa u qiimeynaya ee u qadarinaya, wallaahi inuu shaqsi abuuran oo jira yahay oo qiimo badan. Aad baan u jecelahay markaan arko wiil Soomaaliyeedoo wax qurux badan sameynaya, waan ku farxaa xaqiiqatan. Waan jecelahay ragga iyagu inay wanaagsanaadaan. Injineer qaar baa durbe een dhaliilo soo jeediyey, wuu sakhraansan yahay.
Midhkaa muun sakhraansanayn, wuu caafimaad qabay. Sakhradan iyo beladan aad ka sheekaysaan idinkaa laydin dhahaa, laakiin maskaxdiisa iyo maankiisoo taamuu samaynayay ee waad u quuri la-dihiin. Ma naqaano hanaaya. Qofku markuu wax wanaagsan samaynayo ma naqaano sida loo taageero oo loo garab istaago oo waxa wanaagsan loogu booriyo. Ee waxaynu naqaanaa qofku markuu wanaag samaynayana inuu dhaliilno, markuu xumaan samaynayana inuu sacabatumno, because bulsho xaasidiina baynu nahay. Xaasidnimadii baasha la yidhahdaa ina biyo dhigato inagu sii badatay. Qofka walaalkaay markuu wax wanaagsan samaynayo oo aad adigu samayn kari weyday, hanaayaa la yidhahdaa, waana loogu hambalyeeyaa, waana lagu dhiirigeliyaa. Laakiin inagu taa bedelkeeda waxaynu isku dhiirigelinaa xumaanta. Haddaan maanta dharka soo dhigto, halkan soo istaago anoo qaawana muluqo intaba soo dhigtay, qaar baa "Keep going, keep going, keep going" oranaya. Keep goingta ayaa ku badanaysa. Waxay ugu badanaysaa waa xaasidnimada. Waxaynu nahay ummad isku xun oo isneceb oo aan isjeclayn, oo qofka waxa wanaagsan sameeya waxun ugu bedesha, waxxun baynu ugu bedelnaa. Ilaahay xaqa haydin tuso. Injineer Amiirna waxaa leeyahay hambalyo. Wax wiil dhigaayo uu samayn kari waaye ayaad samaysay. Haddaad saa wada samayn lahaydeen, ood caruurtiina aabbiyi hooye u noqon lahaydeen, ood dhexda u xidhan lahaydeen, oo awlaad inay aabba leeyihiin la arko. Awlaad aabba la-aanaa la qaataa. Haddaad aragtiin awlaad la qaatay, waa nin awlaaddiisa ku qornayn, waa nin mas-uuliyaddiisii gabay. Haddii hooyada ilmaha ay disho laga qaado, aabbuhu ku badbaadaa, sida Injineer Amiir oo kale. Aabbe geesiyaa tahay, aabbe ku dayasho mudan baa tahay, aabbe awlaadiisii dhexda u xirtay baa tahay, aabbe awlaadeennii dhexda u xirtay baa tahay, aabbe awlaadeennii dhexda u xirtay baa tahay. Awlaadda Soomaaliyeed qof kastoo dhalay waa awlaadeennii. Isaga keliya maaha awlaadiisii, innagana waa awlaadeennii. Hadday wanaagsanaadaan waa caruurteennii oo wanaagsanaatay, hadday lumaan, Ilaahay nagaba lumiyeena, waa caruurteennii oo luntay. Soomaaliyey, xaasidnimada aynu iska dayno. Wiilka geesiga ee carruurta dhexda u xirtay saa u xambaarsada aynu ugu hambalyeyno, aynu garab istaagno. Waan jecelahay wiilashayada, wallaahi, ku dayashada mudan. Waxaan joogaa xafiiskii loogu talagalay dadku inay ku nastaan gurigayga. Waxaan is idhi intaa walaalkaa ha u oran kari waayin. Injineer Amiir, salaam boqortooyaan kuu taagaan oo Yaasmintiina ah. Halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Wiilasha Soomaaliyeed ee aanu raadinaynay baad ka mid tahee, welcome. Markuu intuu heese macaan u saaray ay isdaawanayeen oo carruurteedii daawadsiiyey. Alla, nin rageedka wax yar baa lagu gartaa. Wallahi waa nin rageed Injineer Amiir. Anigii bad jacayla dhex dabaashay. Aad baan u jecelahay wiil Soomaaliyeed inaan arko oo sidaa u qadarinaya gabadhii caruurta u dhashay, oo weliba soo xasuusanaya maalmihii quruxda badnaa, oo soo xasuusinaya, oo niyadda u dhisaya, oo garab istaaga. Aad baan uga helaa. I like that. Maxaasaa iniin diiday? Qaar badan baa caayo shaqraansay, markaa ma sakhraansanaa. Kaa sharaf iyo karaamo badan nin caruurtiisa hooyadeed oo ay kala tageen saa u qadarinayo oo u karaameynaya. Ilaahayo dhibaatada idin dhex taalla idinka saar, oo iyana caafimaadkeeda sii, oo isku soo kiin cel, oo idinkoo isdaawanayo qoys qurux badana na tus yaa Rabbi. Geesi baa tahay, hore u soco. Dhumashay ku daaqada gerigaba dhashiiso, dhirta iyo caleemaha inta aanay dhalan weli hooyadeedna dhugashada dhufashada haraatida kama dhowrto, kama dhigato ubadkeeda. Dhunta waxayse gelisaa iyadoo andhaadayn dhulka markay timaadee dhaqaqadoo tallaabada dhinac socoto laafiya.